Warbaahinta maxalliga ah ee dalalka Eritrea iyo Ethiopia aad ayay isaga ilaalinayaan in ay faafiyaan wararka iyo xogaha ay hayaan. Taa beddelkeedana waxa ay go'aansadeen inay la wadaagaan warbaahinaha kale iyagu xorta sida ah oga hadli karaya qadiyaadka qaarkood. Hase yeeshee, warbaahinaha waaweyn ayaa goorsii horeysay waxay hilaadiyeen in dagaalkaasi uu lama horeen yahay. Bishii Noofembar ee sanadkii 2023, wargeyska ugu horreeyay ee ka hadla in ay ugu dambeyn dagaalami doonaan Ethiopia iyo Eritrea, khilaafkooduna uu isku bedeli doono gacan ka hadal, wuxuu ahaa wargeyska Foreign Policy. Markaana dad badan ayaa ku tilmaamay in uu saadinayo wax aada u xun. Hase yeeshee, haddeerta sheeko caadiya waxaa ah inay labada dal ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaal aada u weyn. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan mid ka mid a qodobada iyo warbixinaha aynu gebi ahaanba soo xoraanay ee ku aadan diyaargarowga dagaalka Geeska Afrika ka dhici doona ee lagu hooba doono. Inkastoo ciduna aysan sheegi doonin waxa beri dhici kara iyo inay isbedelayaan. Qaar ka mid a dadka diblomaasiyiintuna ay dhahaan maba ahaba cilaaqaadka diblomaasiyaddu mid qofku u qiyaasi karo, oo waa sheeko ku xidhan sida markaasi macmacaanka loo yaqaano puddingka oo kale oo isbedela. Sidaas waxaa laga soo xigtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov. Lavrov ayaa waxaa weydiiyey sarkaal diblomaasi ah oo heer sare ah oo dalka Ingiriiska u dhashay ayaa wuxuu yihi: cilaaqaadka Ingiriiska iyo Ruushku ma laga yaabaa inuu wanaagsanaado ama seebuu noqon karaa? Kadibna wuxuu ku yidhi: gebi ahaanba maaha cilaaqaadka diblomaasiyadda ee dalalka sidan oo kale ay xurgufta uga dhex taagan tahay midaad adigu judhba qiyaasi karto, waxaana noqon kartaa arrintu gebi ahaanba sida macmacaanka, ayuu yihi, pudding, kaasoo marka la dhadhamiyo ama keega macmacaanka noocaas marka la dhadhamiyo kaliya aad ogaanayso sida uu yahay, ayuu yidhi, oo ilaa aad dhadhamiso aad inta badan laga yaabo inaad ku riyoonayso inaad cuni doonto iyo in kale. Wax kastoo macaanna waa sida qofku ugu hamuun qabo oo kale. Si kale marka loo dhigo, xaaladda aadka u xoogan ee labada dal ka dhex taagan waxaa lagu tilmaamay mid baraka male kusii dhow. Waxaa jira dadaallo aad u xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo lagu diyaargaroobayo. Madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, wuxuu dalkiisa si joogta ugu casuumayaa saraakiisha iyo wadamada uu isleeyahay garab iyo gaashaan ayaad ka heli karta. Qaarna wuu ka quustay. Dadka uu ka quustay waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu arko nimaan la aamini karaynin. Inkastoo Eritreyaanka diblomaasiyiintoodu ay dhowr jeer ku tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud miyaan la aamini karaynin, haddana waxaa la sheegay in Isaias Afwerki uu isdiidsiinayay arrintaasi labadii sannadood ee ka horreeyey sanadkan dabayaaqadiisii haddeer ilaaday iyo weliba sanadkan horraantiisa. Intaa wixii ka horreeyana wuxuu u arkayay, ayaa layidhi, in Soomaaliya weli la sii wado oo aan laga samrin ilaa iyadoo ay naga samirto. Laakiin haddeerta waxay u egtay inay Soomaaliya kala doortay taasi. Waynu soo noqon doonaa mashariicda iyo mawaadiicda dhinaca xasaasiga ee Soomaaliya ku saabsan. Meeshay aadi doontee Eritrea waxay gebi ahaanba isku diyaarinaysaa qorshe dagaal oo aada u xoogan. Wadamada ilaa haddeerta la aaminsan yahay inay si dadban iyo si gaaraba u kala taageeri doonaan waxaa ka mid ah kuwa reer Yuruba oo uu hogaaminayo dalka Faransiisku. Faransiisku wuxuu ka safan yahay dhinaca dalka Ethiopia. Madaxweynaha Faransiiska booqashadii uu dhowaan ku tegay dalka Ethiopia ayaa looga wada hadlay in uu si haqabeela Faransiisku usoo dabaqo islamarkaana usoo butaaciyo hub iyo saarad tiknolojiyadda ay u baahan yihiin. Sidoo kalena dalka Faransiisku waxa uu ka damiintay shirkadaha waaweyn ee dalka Israel iyo Ethiopia in la isfahansiiyo, iyadoo la sheegay inay tani socotay ilaa iyo sanadkii 2023 intii uu dagaalku ka qarxay Qasa. Israel wixii ka dambeeyey bishii November ee sanadkii 2023 waxay raadinaysay saaxiib dhaba oo ka agdhow Badda Cas, waxaana hadeerta la sheegay in wadanka keliya ee dhab ah ee saaxiib noqon karaya ee ay isku hallee karto uu noqday dalka Ethiopia, oo iyagu sheegay inay Badda Cas meel ku dhow ay u kirkiran tahay, ayaguna ay yihiin kuwa dhabar jabi kara ama midida dhabarka kaga mudi kara kooxda Xuutiyiinta oo qir iyo qir isku yihiin. Dowladda Faransiiskuna waxay ballan qaaday iyaduna inay taageero lixaad leh oo dhinaca militariga siiso, gaar ahaan ciidanka badda iyo tiknolojiyadda. Durbaba waxaa soo bilowday markaasi in bishii November ee dabayaaqadii sanadkan si hoose dowladda Eritrea ay u qabatay ugu yaraan shan markab oo u rarnaa, lana aaminsan yahay inay kusoo raad gateen dalka Azerbaijan, kuna sii socday dalka Jabuuti si ay hub iyo saanad u gaadhsiiyaan. Dalalka Jabuuti, Ethiopia, dalka Faransiiska iyo sidoo kale wadamada ay ka midka yihiin Soomaaliya waa kuwa hadeerta Ethiopia ay ku tashanayso. Tan iyo intii ay kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada saddexda jeer muddada 2da bilood gudahooda ah ee ahaa kulankoodii kasoo bilowday Ankara, kadib laisugu tegay Addis Ababa, dabeerna Xamar laisugu tegay, waxaa la sheegay in meelo waaweyn wax laysla dhigay. Waa cajiib wararka qaarkood iyo xogaha soo baxaya, laakiinse dalka Faransiisku doorka uu ciyaarayo ee isagu hubbixinta ayaa la sheegay in shirkadihiisa waxba laga iibsan waayey, kaamna la odhan waayey, kadib markii ay ka baxeen wadamo badani gebi ahaanba heshiisyadii dhinaca militariga ee hubka ay kula jireen Faransiiska, kuwaasoo door biday suuqyo ka jaban uu ka mid yahay ka Turkiga oo hub aada u tayo badan sidoo kalena aada raqiis u ah keenay, iyo weliba wadamada Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka oo iyaguna suuqyada qaarkood ka mujaxaabiyey. Ayaa la sheegay haddeer inuu qaaradda Afrika kusoo laba raadleynayo, gaar ahaan inuu ka macaashayo dagaalo. Faransiiska saako u dambeysay askarigiisa u dambeeyey waxaa laga buriyey dalka Senegal. Maalintii Jimcihiina waxaa loo qabtay deadline kama damaysa inay dalkaas kaga baxa. Madaxweynaha dalka Senegal, Bassirou Diomaye Faye, Wuxuu ku sheegay warqad uu u qoray in wadanka laga remove gareeyo. Ereygaas ayuu u isticmaalay oo ah wadanka in laga siibo gebi ahaanba ciidamada shisheeye. Wadanka keliya ee maanta ciidamo Faransiisa yuhuun u haya ama ay joogaan ee qaaradda Afrika ku yaalla ama caalam islaamiya waa wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo iyaguna ah isku xidhaha dhabka ee Etoobiya iyo Faransiiska ama kuwa isfahansiiyey. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sheekada Soomaaliya maxaa soo geliyey? Wararka ayaa xaqiijinaya in diblomaasiyiinta Eritreyaanka hadeerta ay gebi ahaanba yaqiinsadeen in ay Muqdisho martay dhinaca Addis Ababa. Taasina waxay ka dhalatay kadib markii ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu ballan qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay farihiisa ka baxeen kadib markay gacmihiisa ku burbureen, uu u ballan qaaday in gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ama guud ahaan gobolka Hiiraan iyo qaybo badan oo xataa kamid a Galmudug oo ku jirto gobolka Galguduud uu u qaban doono, islamarkaana uu ka caawi doono. Iyo sidoo kale haddii mustaqbalka Xasan Sheekh Maxamuud ay riyadiisu u hirgasho ah inuu muddo xileedkiisa uu dheeraysto, lala qaban doono qaybo kamid ah gobolada ay ka mid tahay gobolka Jubbada Dhexe ee magaalada Bu'aale ee caanka ka tahay. Waxaana la sheegay taa bedelkeeda in ay Ethiopia dalbatay taageero mug iyo miisaanle oo la siiyo markay noqoto dagaalka ay u diyaar garoobayaan ee dhinaca Eritrea, oo ay ku jirto in Soomaalida gebi ahaanba ay si buuxda u taageeraan iyo in wax kasta oo taageero diblomaasiyadeed iyo mid kaleba la siiyo. Arrinta ugu weyn ee dowladda Ethiopia hadeerto ay Soomaaliya ka rabtaa maaha ciidan, waxa ugu weyn ee ka rabtaa waa diblomaasiyad, maadaama ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku jirto, lana aaminsan yahay Soomaaliya in ay tahay cidda kaliya ee dacwooyinka isdiidooyinka labada dali ay soo marayaan. Tusaale ahaan, haddii maanta waddan ka mid a wadamada gobolkan ku dhaqan Geeska Afrika uu doonayo inuu golaha ammaanka Qaramada Midoobay u dacwoodo, waa khasab inuu Soomaaliya penholder ka dhigto, oo waa Soomaaliya qofka haysta markaasi kursigaana ku fadhiya. Sidaa daraaddeed Eritrea waxaa la doonaya halkaas in lagu xanuujiyo. Ethiopia weligeed iyo alaheedba Eritrea waxay ku qaadi jirtay laba duulaan, mid diblomaasiyadeed iyo mid military. Inta badanna ka diblomaasiyadda Ethiopia ku adkaa jirtay, halka ka militarina jilbaha dhulka loo dhigi jiray. Xataa ayadoo Eritrea dalal badan ay isugu tageen, oo xitaa waagii ugu dambeeyey ciidamada wadanka Ethiopia loo ogolaaday in ay si dhabar jabina usoo dhex maraan dalka Sudan. Eritrea haddaba waxaa la sheegay inay isku tashatay kuna tashatay saaxiibo waaweyn. Wadamada Carabta badankoodu waxay la socdaan hadeerto dalka Eritrea, marka laga reebo isku tagga Imaaraadka Carabta oo iyagu iska xaadiriyey dhinaca Addis Ababa sida Muqdisho oo kale. Laakiin dalka ugu tutudharoon dhinaca militariga iyo awoodda waa dalka Masar. Sidoo kale wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa la sheegay inay u janjeeraan dhinaca Eritrea. Waxaa wararku ay sheegayaan in Suudaan ciidankeeda militariga ay hadeerto gacanta sare lehna ay dhinaca Asmara ay doorbideen. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya oo awalba godkeeda biyo ugu jireen ay hadeertana ay dhex gashay fadqalalooyin aada u xoogan iyo dhibaatooyin aada u ba'an oo ka jira Geeska Afrika. Eritrea ugu yaraan Soomaaliya hadeerta waxay u aragtaa dal ku cadfuray, lumiyena dhammaanba wax allaale wixii ay tariyeen. Eritrea waxay doonaysay inay Soomaaliya ay u abaalceliso, sida ay diblomaasiyiintooda mar walba ay sheegaan. Haddii haddaba labada dale ay dagaal toos u aadaan, haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay si toosa u taageeraan dalka Ethiopia, maxaad u malaynaysaa kuwa kale gobolka? Waa iska caddahay in maamulada dalka ka jira oo ku jirto Somaliland iyo Puntland ayaguna ay taageeri doonaan Ethiopia, sababtoo ah waxa weeye iyagu isma yaqaanaanba Eritrea ee keliya waxay yaqaanaan Ethiopia oo ay wax kala dhexeeyaan, islamarkaana wax u sheegi karta. Haddaba Soomaalidu sida keliya arrintan uga gabangaabsan karta waxa weeye in la helo hoggaan midaysan oo arrimaha siyaasadda ee dalka ka badbaadiya in dagaalo noocan oo kale ku lug yeeshaan ama dhibaato loo soo jiido mustaqbalka samcadda dalka Soomaaliyeed waxyeello aada u xoogan u geysan doonta. Isku soo wada duuduubo, dagaalka u dhexeyn doona Ethiopia iyo Eritrea wuxuu noqon doonaa mid qadhaadh, wuxuuse sidoo kale noqon doonaa mid reeba mahadhooyin aada u waaweyn oo ugu dambeyn dadku ay muddo badan ka sheekeeyaan.